الشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولولا أن يكون الناس أمة واحدة لجعلنا لمن يكفر بالرحمن لبيوتهم سقفا من فضة ومعارج عليها يظهرون. Dersigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 33 ee Suuratu Zukhruf. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walowlaa an yakuuna, inay ahaadaan haddii lala yahay, annaasu dadkii inay wada ahaadaan, ummatan ummad, waaxidatan oo keli ah, oo kufriga ku midoobay, oo haddii aan laga cabsanayn dadka oo dhan macnaha inay wada gaaloobaan oo gaalnimada ku midaysan, la jacalnaa waxaanu u yeeli lahayn, liman ciddii yakfuru ku kufrinaysa, biraxmaani Allaha raxmaankaa cidda ku kufrinaysa waxaanu u yeeli lahayn, libuyuutihim ka bedel guryahooda waxaan u yeeli lahayn, suqufan saanqaafyaal baan u yeeli lahay, min fidatin oo lacag ka samaysan, wa macaarija jaranjarooyin ayaan u yeeli lahay, calayhaa korkooda, yadharuun guryahooda dabaqyada ah ay ku koraan, jaranjarooyinkaas oo iyaguna birta lacagta laga sameeyey oo qalinka macnaha. Walibuyuutihim guryahoodana waxaan u yeeli lahay sidaas oo kale abwaaban albaabo, wa sururan iyo sariiro, calayhaa korkeeda, yattaki'uun ay ku dangiigsadaan, oo iyaguna qalin ama fido ka samaysa. Wazukhrufa wajacalnaa lahum waxaanu kaloo u yeeli lahay oo aanu siin lahay zukhrufan dahab fara badanna waa siin lahay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wain kullu daalika wamaa kullu daalika, waxyaalahaas oo dhan oo quruxda iyo birbirka adduunyada ah ma ah, ilaa lamaa mataacu lxayaati dunyaa, ilaa mataacu lxayaati dunyaa, nolosha adduunyada oo dhow birbirkeeda iyo kumeelgaarkeeda iyo raaxadeeda ayaam yar ku raaxaysanaya mooye wax kale ma ah adduun inkasta uu leegyahay. Waalaakhiratu aakhirona cinda rabbika Rabbigaa agtiisa, lilmuttaqiin kuwa Ilaahay ka cabsanaya ayaa iska leh. Macnaha daarta aakhiro oo jannada ah maalintaa kuwa liibaanaya waa kuwa Ilaahay ka cabsanaya subxaanahu wa tacaala. Aayaadkan Ilaahay wuxuu inoo ku sheegayaa adduunyadu Ilaahay wax qiimo ah inaanay lalahayn, oo haddii aan laga cabsanayn ama aanay imaan lahayn dadkoo dhammi inay wada gaaloobaan. Kuwa gaalada ah adduunkooda oo dhan fida birta lacagta laga sameeyo iyo dahab ayaanu uga dhigi lahayn. Laakiin taa haddii la samayn lahaa dadku waxay odhan lahay soo gaalnimada barwaaqo ku jidhaayo, waa la wada gaaloobi lahaa. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa waxa weeye waa buuxdaa kulli waxoodoo dhan. Hadduu dahab iyo lacag ka dhigo Ilaahay waxba kagama yaraadeen, danna Ilaahay kama laha. Waa xadiis saxiixa, waa tii nabigu inuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, adduunyadoo dhan Ilaahay agtiisa hadday dhammaan lahayd janaaxa bacuuda, kaneeco garabkeed hadday qiimaheedu dhammaan lahayd, gaalba wax kama siiyo oo kababi ah kama kabiyin. Laakiin adduunyada Ilaahay agtiisa wax qiimaa kama laha. Calaa ayi xaal waxa weeye dadku adduunkay jecel yihiino, dadka gaalada adduunyada haddii loo barwaaqayn lahay, loo raaxayn lahaa, dadku waa wada gaaloobi lahaayeen. Sidaas baa marka dadka biilka iyo maceeshada iyo nolosha iyo xoolaha iyo loogu qaybiyey, oo qaarna fuqara laga dhigay, qaarna dad waxhaysta laga dhigay. Gaalo iyo Islaam risqa Ilaahay waa u qaybiyey subxaanahu wa tacaala. Walowlaa an yakuuna annaasu, dadku inay ahaadaan haddii lala-yahay, macnaha dadku haddaanay noqon lahayn ummatan ummad waaxidatan oo keliya, Ay mutawaxidatan fi lkufri, gaalnimada ku midaysan. Haddii dadku aanay noqon lahayn oo kulli inay gaalo noqdaan aanay dhici lahayn, la jacalnaa waxaanu u yeeli lahayn liman yakfuru, cidda ku kufrinaysa, biraxmaani, Allaha raxmaanka ah, barwaaqadan baan u yeeli lahay. Laakiin maxaa loo yeeli waayey? Dadkoo dhan baa wada gaaloobi lahay. Waxay odhan lahayn ciddii gaalowdaba guryahooda iyo saanqaafyaalkooda iyo jaranjarooyinkooda iyo albaabadooda iyo sariirahooda kulli waxaa laga dhigayaa fida, dahab fara badanna waa la siinaya. Taa marka saanay u dhicin, risqii dadka waa loo qaybiyey. Walowlaa an yakuuna annaas, dadku inay ahaadaan haddii lala-yahay, ummatan, ummad, waaxidatan oo keli ah oo macnaha gaalnimada ku midaysa, la jacalnaa waxaanu u yeeli lahay liman ciddii yakfuru ku kufrinaysa biraxmaan, Allaha raxmaanka ah, libuyuutihim ka bedel limantaas hore, guryahooda waxaan u yeeli lahay oo aan uga dhigi lahay suqufan, saanqaafyaal. Saanqaafka waa garana, guriga marka la dhiso waxa lagu daboolo wey, oo min fidatin, lacag ah, wa macaarija, jaranjarooyinna waa u yeeli lahay guryahooda dabaqyada ah, calayhaa korkooda yadharuun ay ku koraan, oo iyaguna fida ah oo lacag ka samaysa. Walibuyuutihim, sidoo kale guryahooda waxaan u yeeli lahay abwaaban, albaabo iyaguna fida ah, wa sururan, sariiro baan u yeeli lahay iyaguna wada fida ah, oo calayhaa korkooda yattaki'uun ay ku raaxaystaanoo ay ku dangiigsadaan. Wa zukhrufana waa u yeeli lahay, wajacalnaa lahum zukhrufa, dahab intaa dheeraad ka aho badanna waa siin lahay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waxaa marka waxa uu yahay haddii waxaasoo dhan gaalada la siin lahaa, Ilaahay agtiisa maxay ka tahay? Marka aakhiro loo eegana maxay ka tahay? Waxba kama ah. Waata Allah wuxuu yidhi wain kullu daalik, waxyaalahaasoo dhammi ma ahaan, adduunka iyo barwaaqadaasoo dhammi ma aha, lamaa mataacu lxayaati dunya, ilaa mataacu lxayaati dunya, nolosha adduunyada birbirkeeda iyo raaxadeeda mooye wax kale ma aha. Ilaahay agtiisana waxba kama aha. Waalaakhiratu cinda rabbika lilmuttaqiin. Wain kullu dalika lamaa mataacu lxayaati dunya, lama icraab ayaa culimmadu ay geliyaan. Mid waa midka aan marnay oo inta laga dhigo naafiya, wain kullu ay wamaa kullu daalika, lamaa waa shidan tahay markaas qiradan sidaynu arkaynaho, bimacnaa ilaa bay noqonaysa. Wain kullu ay wamaa kullu daalik, waxyaalahaasoo dhami ma ahaan, lamaa ilaa mataacu lxayaati dunya, adduunyada ee dhow oo dhowaan dhammaanaysa birbirkeeda raaxadeeda mooye wax kale ma ah. Culimmada qaarkood lamaa bay akhriyeen oo miimka shadka waa ka daayay, intu markaa waxay noqonaysaa mukhafafa min athaqiila bay noqonaysaa markaas waay, oo markaas wuxuu noqonayaa wain kullu daalik, waxaasoo dhan waxa weeye oo waxaasoo dhan macnaha ay noqonayaan, wain kullu daalik, waxaasoo dhamme waxay ahaanayaan, lamaa maaduna markaas silah bay noqonaysaa, waxaasoo dham lamataacu lxayaati dunyaa, nolosha adduunyada birbirkeeda iyo barwaaqadeeda mooye wax kale ma ah. Waa ka wainhu shaniya markaas damiir shanigii baa hadda imaanaya. Kullu daalika, waxaasoo dhan wax kale ma aha, lamaa markaa miimka shadka laga qaado, maaduna markaas sila ama zaa'ida bay noqonaysaa, oo lamataacu lxayaati bay noqonaysaa markaas intaa mukhafafa min athaqiila marka laga dhigo, nolosha adduunyada birbirkeeda uun weye waxaasoo dhan. Waalaakhiratu, aakhirana ciddii u shaqaysanaysa, cinda rabbika, Rabbiga agtiisa waxay u sugnaatay aakhiro, lilmuttaqiin, kuwa Ilaahay ka cabsanaya. Macnaha waa ajarka iyo abaalka aakhiro iyo jannada waxaa helaya kuwa Ilaahay ka cabsanaya, ee Ilaahay ha laga cabsado wey. Adduunyada qofka hantida uu kala tegaya wixii Ilaahay uu kaga cabsado wey, laakiin dahab badan iyo lacag badan iyo guryo badan iyo dad badan iyo adduun badan Ilaahay agtiisa waxba kama aha. Waxaasoo dhammi mataacu lxayaati dunya wey. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waman yacshu, ciddii ka indha beesha, can dikri raxmaani, Ilaahay xuskiisa, waa Qur-aanka, ciddii ka indha daraysa, ama waman yacshu ay yucrid, ciddii ka jeensata, can dikri raxmaani, Allaha raxmaanka ah xuskiisa iyo waanadiisa, waa Qur-aanka ku dhaqankiisa iyo rumayntiisa, nuqayid, waxaanu la xiriirinayna, lahu isaga, shaytaana, shaydaan baanu la xiriirinayna.
Shaydaan baa lagu lamaaninayaa oo lagu dhejinaya, oo fa huwa shaydaanku lahu isaga qariinun mid saaxiib u ah buu noqonayaayo, marna aan faaruqay. Qofkii Qur-aanka diida inuu rumeeyo, ku dhaqankiisa diida, Ilaahay wuxuu yidhi shaydaan baanu ku dhejinaynaa, saaxiib uga dhigaynaa. Shaydaan haddii cid saaxiib looga dhigayna meel daran buu ka tuuraya, waa lainoo sheegay. Waman yacshu, qofkii ka jeensada ama ka indho dareeya can dikri raxmaani, Allaha raxmaanka xuskiisa, waa Qur-aanka, nuqayid, waxaanu la xiriirinayna, waxaanu u qabanayna, waxaanu u dumayna lahu kaas shaytaanan shaydaan, oo fa huwa shaydaankaas lahu isaga qariinun mid marka wuxuu noqonayaa markaas saaxiib la aho aan marna faaruqay. Dabeedna muxuu ku sameynayaa? Waa ka wa inahum shayaadiintu kuwaa lala xiriiriyey layasuduunahum waxay ka hor istaagayaan oo ka duudayaan can isabiili, jidkii toosnaayo xaqa ahaa ayay ka hor istaagayaan. Awal haddee mantuna mufrad bay ahayd, shaydaankuna mufrad buu ahaa, maadaama aan laga hadlayn hal qof keliya, shaydaan keliya, ee tilmaan unbaa laga hadlaya, dad badan ay yihiin, shayaadiintun ay badan yihiin, ayaa hadda jamac laga dhigay. Oo Allah wuxuu yidhi wa inahum shayaadiintuna layasuduuna waxay ka hor istaagayaan oo ay ka duudayaan oo ay u diidayaan hum kuwii xaqa ka indhabeelay, kuwii Qur-aanka ka indhabeelay, Qur-aanka inay rumeeyaan diiday oo kasii jeensaday, can isabiili jidkii toosnaayo, waa towxiidkii iyo camalkii saalixa ahaa iyo jidkii Ilaahay raalliga ka ahaa ayay ka hor istaageen. Wayaxsabuuna markaasay u malaynayaan kuwii shayaadiintu ay dhumiyeen annahum iyagu muhtaduun kuwa hanuunsan. Waa meesha ugu liidata. Qofku hadduu og yahay inuu khaldan yahay mar unbuu isa saxaa, Ilaahay u toobad keena. Laakiin iyagoo waddadii xaqa ahayd ka dhumay oo shirki samaynayo, Ilaahay caasinaya, macaasi samaynaya, ayay haddana waxay la tahay inay toosan yihiin, hanuunsan yihiin, oo cid ka fiicani aanay jirin. Wayaxsabuuna waxayna u malaynayaan annahum iyagu kuwaa shayaadiintu ay dhumiyeen muhtaduun kuwa hanuunsan inay yihiinoo waddadii xaqa ah inay hayaan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala xataa idaa jaa'ana, dabadeedna markuu noo yimaado, idaa jaa'aana quraada in badan baa akhriday oo markaa shaydaankii iyo kii uu dhumiyeyba waa u noqonaysa, laakiin ifraad haddii la akhriyo sida aynu hayno hadda idaa jaa'anaa, kii la dhumiyey oo xaqa ka indhabeelay keliya ayaa loo celinaya. Xataa idaa jaa'anaa markuu noo yimaado maalinta qiyaamada, kii shaydaanku uu dhumiyey oo xaqa ka indhabeelay oo shaydaanka lala xiriiriyey, qaala wuxuu odhanayaa ku calaacalay yaa layta shallaytadaydiyey baynii wa baynak, aniga iyo adiga dhexdeenna hadday ahaan lahayd shaydaanow bucda almashriqayni, qorax ka soo bax iyo qorax u dhac intay isu jiraan, Allah haddayna isu jiri lahayn, say u kala fog yihiin meesha qoraxdu ka soo baxdo iyo meeshay u dhacdo, Allah inta haddaan isu jiri lahayn. Fa bi'sa waxaa xumaaday alqariinu mid saaxiib noqdana anta buu odhanayo adigaa ugu xumaaday, wax lala saaxiibana shaydaamow adaa ugu xun. Qoomo maalinay waxba tarayn ayuu qoomaynaya nadaamoonaya. Xataa idaa jaa'anaa markuu noo yimaado, qaala wuxuu odhanayaa kii xaqa ka indhabeelay oo shaydaanka lala xiriiriyey meel daran uu ka tuuray, wuxuu odhanaya yaa layta shallaytadaydii baynii wa baynak, aniga iyo adiga dhexdeenna hadday ahaan lahayd bucda almashriqayni. Taqriiban tafaasiirtu waxay u badan yihiin almashriqayn in loo jeedo bayna almashriqi waalmaqrib inta ka dhexaysa, oo litaqriib baa la yidhaahdaayo sida dayaxa iyo qoraxdaba alqamaraan loo yidhaahdo, Abubakar iyo Cumar radiallahu tacaala canhuma sida alcumaraan loo yidhaahdo, oo laba magacoo kala duwan ayaa labadii mid ka mid ah lagu tasneeyeeyaa, saasaana qaalib noqotay oo loo yaqaan sidaa wey. Fa bi'sa waxaa xumaaday alqariinu wax saaxiib laga dhigtana adigaa u xun buu leeyahay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala walan yanfacakum idin anfici maayo, waa shaydaankii iyo kii uu dhumiyeyba, alyowma maanta id waqtigii dalamtum aada dulmi fasheen waxba idin tari mayso, annakum idinku filcadaabi cadaabka dhexdiisa mushtarikuun kuwa wadaagsanaya oo cadaabkii uu ka dhaxeeyo oo la wada cadaabaya inaad tihiin maanta waxba idin tari mayso. Aayaddan culimo laba tafsiir bay geliyaan badanaaba. Kan hore waa midka aan marnay oo yanfacakum yanfacu Yanfacu faacil looga ficilka, macnaha yanfaca faacil looga dhigo, annakum fi lcadaabi mushtarikuun, ay kownukum fi lcadaabi mushtarikuun. Waa ka marka macnuhu wuxuu noqonaya: walan yanfacakum, waxba idin tari mayso, alyowma maanta, id waqtigii dalamtum aad dulmi fasheen adduunyadii oo kufriya macaasi aad ku dulmi fasheen, waxba idin tari mayso maanta oo naarta aad gelaysaan. Annakum idinku waxba idin tari mayso filcadaabi cadaabka dhexdiisa mushtarikuun, kuwa cadaabkii ku wada jira inaad tihi. Maxaa yeelay adduunyada waxaa la yidhaahdaa idaa camat almusiibatu khafat, musiibadu hadday dadkao dhan gaadho adduunyada waxaa la yidhahdaa qofku ay ka fududaatahay, wuxuu odhanayaa dhib layla qaba weeyo, macno ma leh. Aakhirataasi ma jidho, maxaa yeelay qof walba naarta meeshii ugu daray intuu mutaystay ayaa Ilaahay ku ciqaabaya subxaana wa tacaala. Marka maanta cadaab la wadaagaa waxba idinka fududayn mayo. Tafsiirka labaadna waxa weeye: walan yanfacakum, waxba idin anfici mayso, alyowma maanta, id waqtigii dalamtum aada dulmi fasheen adduunyadii, oo markaa yanfaca faacilkeedii loo qadaro la yidhaahdo cududaarkiinna ama tamanigiinna ama adduunyadiiba inaad saaxiib ahaydeen oo aad isla xidhiidheen waxba idin tari mayso. Annakum markaa tacliil laga dhigo, maxaa yeelay waysan waxba idiin tarayntaas, annakum bisababi annakum idinku maanta filcadaabi cadaabka dhexdiisa mushtarikuun, kuwa wadaaga ayaa tihiin. Saasaysan qayladiinna iyo tamanigiinna iyo cabaadkiinna iyo inaad saaxiib ahaydeen aysan waxba idin tarayn. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: afa anta adiga miyaa rasuulka Ilaahayow tusmicu maqashiinaya asumma kuwa dhagahala xaqa ka dhega beelay, xaqa maadaa dhegahooda gelinaya? Waa maya. Aw amase tahdii maadaa hanuuninaya alcumya kuwa indhahala oo xaqa ka indha beelay? Waa samirsiin nabiga la samirsiinayo calayhi salaatu wasalaam, oo laleeyahay cid xaqa dhegahooda indhahooda Ilaahay ka xiray oo qalbigooda uu daboolay waxba ma gelin ka dhide, faraha ka qaad. Waman cid maadaa hanuunin kara oo xaqa maqashiin kara kaana ahaaday fii dalaalin baadinimo dhexdeed ku sugan mubiinin oo cad, baadinimo cad qofka dhex ku sugan oo xaqii diidoo la kari waayo, maadigaa xaqa qalbigiisa gelinaya oo xaqii maqashiinaya? Waa maya. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fa imaa nadhabanna, haddaanu kula tagno rasuulka Ilaahayow, bika adiga oo macnaha aanu ku oofsanno adigoo kuwaan ciqaabka Ilaahay u yaboohay oo u ballanqaaday adduunyada aan arag, haddaanu ku oofsanno, fa innaa annagu minhum iyaga xaggooda mar walba muntaqimuun, kuwa ka aar qaadanaya oo ka aarsanayo ciqaabaya baan nahay, oo ama adduunkaaba Ilaahay kugu ciqaabaya adiga kadib, ama ciqaabkii aakhiraaba sugaya iyo naarta. Aw amase nuriyannaka, haddii aanu ku tusinno adigoo nool, alladii cadaabkii wacadnaahum aanu u ballanqaadnay adduunyada in lagu cadaabayo, fa innaa annagu calayhim korkooda mar walba muqtadiruun, kuwa awood u leh ayaa nahay inaanu cadaabno. Waa ka saasaa Ilaahay leeyahay. Fa imaa nadhabanna, haddaanu kula tagno, macnaha aanu ku oofsanno wey, bika adiga, adigoon arag cadaabkii adduunyada lagu cadaabi lahaa. Culimmada in badan waxay yidhaahdeen waaba la tusay nebiga calayhi salaatu wasalam oo isagoo nool Badar waatay dhacday, oo nimankii reer Maka oo dhibta badnaa oo xaqa dhibi jiro nebiga la dagaalami jiray meeshaa waa tii lagu jaray. Oo fa innaa annagu minhum iyaga xaggooda muntaqimuun, mar walba kuwa ka aarsanaya ayaa nahayo, ama adduunkaa lagu cadaabaya ama aakhira cadaabka aakhiraaba sugaya. Aw amase nuriyannaka, haddaanu ku tusinno, alladii cadaabkii wacadnaahu aanu u ballanqaadnay oo macnaha adduunyada loogu ballanqaaday adigoo jooga haddaanu ku tusinno, oo waaba la tusiyo haddii Badar baaba dhacdaye, fa innaa annagu calayhim korkooda muqtadiruun, kuwa awood u leh inay ciqaabaan ayaan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fastamsik, ku dheg rasuulka Ilaahay oo xoog u qabso, biladii qur'aankii uuxiya la waxyoonayo, uuxiya la waxyooday, ilayka adiga xaggaaga, maxaa yeelay innaka adigu calaa siraatin jid korkiis baad ku taagan tahay mustaqiimin oo toosan. Waa ka halkaana nabiga Ilaahay wuxuu ku faray calayhi salaatu wasalaam qur-aanka loo waxyooday xoog inuu isku qabsado. Istamsik ficilkaas ee siinka iyo ta'da siyaadada ah macna weyn buu kordhinaya. Amsik waa ka xoog badan tahay, macnaha xoog u qabso weeye. Istamsik ku dheg oo xoog u qabso, xoog ugu dhaqan, biladii qur-aankii uuxiya la waxyooday ilayka adiga xaggaaga. Qof walbo ina ka midana amarkaasi waa haystaa. Qur-aanka muluc maaluc in loo haysto oo markii la doonana laga tago, markii la doonana lagu dhaqmo, Salaadii waa la tukanaya, zakadii waa la bixinaya, xajkii waa la aadaya, laakiin xukunka Ilaahay marka la yidhaahdo, xuduudda ha la oofiye marka la yidhaahdo, siyaasadda ha lagu xukumo marka la yidhaahdo, mayaa la odhanayaa nidaamka ee gaalada iyo qawaaniintooda iyo waxoodan qaadanayn waa la diiday. Diinta ama waa la wada gelayaa ama banaanka laga wada joogaya, wax ka dhexeeyaa ma jiraan. Udkhuluu fi silmi kaafa, Allah waatuu laha subxaanahu wa tacaala. Fastamsik, ku dheg oo xoog u qabso, biladii qur-aankii uuxiya la waxyooday ilayka adiga xaggaaga, maxaa yeelay innaka adigu calaa siraatin jid baad ku taagan tahay mustaqiimin oo toosan. Kalsooni baa la siinaya, 100% baad saxan tahaye xaqaa ku dhig. Wa innahu qur-aanku ladikrun, sharaf buu kuu yahay, laka adiga, waliqowmika iyo tolkaaba. Quraysh hadday qaadan lahayn qur-aanka, walla sharaf buu u yahay adiga iyo tolkaagaba. Wasawfa jeer dambe ayaana tus'aluun, qur-aanka inuu sharaf idiin ahaa oo uu ahaa nicmo Ilaahay idin siiyey oo idinku galladaystay, dib baa laydinka weydiin doonaa, waa maalinta qiyaamada ah. Was'al weydiiyo ka warayso man ciddii arsalnaa aanu soo dirnay min qablika adiga horta oo min rusulinaa rusushayada ah, ajacalnaa ma waxaanu yeelnay, bal weydii, min duuni araxmaani Allah raxmaanka ka sokow aalihatan ilaahyo miyaanu yeelnay yucbaduuna Ilaahay ka sokow la caabudayaho. Nebi adiga kaa horreeyey oo la soo diray ma waxaa jiray in loo oggolaaday dadku inay shirki sameeyaan oo arrintaa loo waxyooday? Bal inay jidhayo in kale bal warayso, haddee maba jidhe. Was'al man arsalnaa. Culimmada waxay isweydiiyeen oo haddee nebigu rusushii lama kulmine, adduunyada kulama kulmine, sideeba u weydiinaya? Culimmada qaar waxay yidhaahdeen habeenkii nebiga la dheelmay calayhi salaatu wasalaam oo rusushii Ilaahay oo dhan loogu soo kulmiyey Baytulmaqdis oo halkaa uu ku tujiyey, habeenkaas baa loo jeedaa oo arrintaa ka waraysaa laleeyahay. Cid ee Ilaahay uu soo diray oo shirki bannaysay Ilaahay ka sogo in la caabudo miyaa jirta? Culimmada badankoodase waxay yidhaahdeen man arsalnaa waxaa loo jeedaa ummadihii rususha loo soo diray oo Yahuud iyo Nasaara ay ka mid yihiin. Bal weydii inay jidhay hal rasuul oo dadka ula yimid Ilahay cidaan ahayn in la caabudo, taana la heli maayo. Was'al weydii man ciddii arsalnaa aanu soo dirnay, macnaha ummadihii loo soo diray kaba dhigo, min qablika adiga horta oo min rusulinaa rusushayada ah, waxaad weydiisaa ajacalnaa miyaan u yeelnay min duuni araxmaan Allah raxmaankaa sukadiisa aalihatan ilaahyo miyaanu yeelnay yucbaduuna Ilahay ka soko la caabudayaho? Ma shirki cid loo baneeyay baa jidhay adiga ka hor? Arrintaasi ma jirin wey. Wabilaahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
النفس والشيطان.